Cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaarihii. War xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo soo socda oo qayb uu ka yahay Ronaldo oo xalay haddana mar kale shabaq soo taabtay, inkastoo Juventus ya xilli dambe ya VAR uu darbajasaa siiyey mooyaane, wale xalay waa loo yaabay. Copa Italia iyo weliba warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Real Madrid waxay ka tahay dhab, si weyn bay u doonaysaa inay Barca ku garaacdo ciyaartooga Lautaro Martinez, rekorkiskii caanka ahaa ee Cristiano xalay uu sameeyey. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooga Premier League oo looga digayo Dubayga ay u kala orordayaan baryahan. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa maanta qodobo kale oo iyanu ay qeyb ka yihiin ciyaarihii Copa del Rey. Ilmihii yariiska waa isbursanaya, ilmi waaweynki waa kuwii marada laga riday. Henderson oo isagu weli loo saadalinaya sanadkan ku guuleysan karo xidiga sanadka ugu fiican ee Premier League, iyo tababaraha xiga Manchester, iyo warar kale oo muhiimsan ayaanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraha maanta. Saaxiib, channel ku cusub tahay, noo subscribe gareysi aad weyso waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan leeyahay, jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan maanta. Bal maanta iyo ciyaarihii aynu eegno. Oo xalay waxaa jiray ciyaaro ka tirsan Coppa Italia, oo xalay Coppa Italia baa la ciyaarayay, laakiin toddobaadka soo aadan ayaa noqonaya toddobaad ciyaareed oo Premier League baa soo laabanaya. Dadka qaarkii Premier League waa hayay baryahan, haba ugu badnaadaan kuwa Championska yacni noqon kara sanadkan ee horyaalka hogaaminaya, kuwaas la xiiseynayo mooyaane, dadkan kale Premier League inuu ka maqan yahay iyo in la ciyaarayo iyo inuu maqnaado ma kala jecla. Maxaa yeele dadkan kale xaalkooda Ilaah baa waa la iska ogyahay. 20 walaaxyaala laga sareeya, qaarkood 30-aa laga sareeyaa, qaarkood 40-aa laga sareeyaa, waa kooxaha waaweyn ee kale. Marka inuu horyaalkan socdo iyo inaanu socon, taageerayaashooda in lasoo laabto iyo in la baaso iyo in laga nasta baryahan ma kala jecla. Bal dadku qaar ee kuwa koobka horraba sanadkan ee wax badan ku hogaaminayba un barya xiiseynaya dhahay: "Aar baryaha yaaqay, ciyaarayaan u xiisnay yaaqay, aar Maxamed Saalax yaan baryahan u xiisnay yaaqay, iyo Premier League yaan u xiisnay." Idinka la xiiseynaysa horyaalka mooyaane, idinlama cayaa mooyaane, dadkan kale inuu horyaal maqan yahay in kale maba kala jeclaba. War waxay leeyihin hanaga maqnaa, saas baa noorane, ceebta ma fiirsan karne. Beriyo kale Premier League waa soo laabanayayo, Liverpool baana beri ciyaari doonta, weliba galab waa habeen dambe bay ciyaari doonaan iyagii Norwich bay la ciyaarayaanoo waana 8:30 habeenimo bay ciyaarayaan. Waa habeen dambe ciyaaraha jir bay kamid noqon doontaa ciyaarta. Marka toddobaadkan horyaaladii baa soo laabanaya iyo Champions League baa soo laabanaya. Ciyaaro xiise badan bayna noqon doonaan, isbuuc kamal daari buuna noqon doonaa. Xalay Coppa Italia ayaa jiray oo AC Milan iyo Juventus baa ciyaaray. Waraya AC Milan siduu Zlatan Ibrahimovic ugu soo biray Milan. Horta Milan haba laga badiye kulankii Inter, haba laga badiye, laakiin kulankii xal xilli dambe hala bareejeeye, laakiin Milan cumad ay leedahay. Milan horta waxay u muuqataa koox la daawan karo, Milan waxay u muuqataa koox dagaalami karto. Milan xoogaa nafas soo gashay baryahan. Milan horta Milanti ku ororda horta ma ahan, Milanti lagu ordaay horta ma ahan Milan. Inkastoo todobaadka laba intay bilaabeen difaac xumadeeda afar loogu bedelay, xalay gool bay horumareen, baal akhru sac baa laga bareejiyey xilli dambe, laakiin Milan cimaamad weyn ay leedahay baryahan. Milantii hore waa dhaantaa. Milantan Ibrahimovic uu weerarka u joogo waa Milan laga kala cabsanayo weerarkoodana iyo ragga dhexda u ciyaaray. Horta boy ninka la yidhaha Stefan Pioli aad buu Milan u hagaajiyey. Ninkii Inter laga keenay, macallin hore Inter buu ahaa, waxaa looga baqayay fans Inter weeyaanka ama dhulkana geliya. Waliba kulankii Inter ba Milan ay ciyaarayeen ba ninkii laba hogaamiye afar loogu bedelay waxaa, balse Milan baryahan cumad bay leedahay. Xalay ninka la yidhaahdo Ronaldo Ibrahimovic baa isla iska hor imaanayo, labadooda maaragtay isku agmaro ujeedaa, ma las jeclaan ku yiri macnaa. Ibrahimovic Ronaldo wuxuu agtiisa ka yahay cunug yariis uu ka yahay macnaha, yani Ibrahimovic wuxuu taagan yahay kaas ilmo weeyaan, agteeda ilmo buu ka yahay weeyaan, wuu yasaa. Marka labadu isma jecla. Xalay bal fiir indhaha sida laisku fiirin maaragta, mal waa la kala jeesta, xataa laisma fiirin xataa labada oday. Ronaldo ayaa xilli dambe darbajisaan dhaliyay rigoore, laakiin Ibrahimovic xalay gool maanu dhalin, inkastoo uu dhowr jeer isku dayay goolka, Buffon baase la dagaalamay. Milan ayaa qaybta labaad ee cayaarta xalay la timid gool uu dhaliyay cayaartooga Rebic. Milan baana ku hogaamisay cayaarta 1-0. Hay Rabicka ka aad buu kacsan yahay, waa nin Milan had dhawaan kusoo birayo. Ninka baa daqiiqadii 61aad Milan ku bilaab, Inter Juventus ku bilaabay gool. Kadibse Milan dhibaato baa ku dhacday oo Theo Hernandez ayaa roose laga siiyey. Kadibna Ronaldo ayaa daqiiqadii 90aad helay darbajasa ama gool kulaad ama rigoore. Rigooraha buuna Ronaldo dhaliyay. Makaa rigoore xilliga helaa laga qaban karaya? Kaa oo rigoore helo maba laga qaban karaya waxba laga kaas rigoore lagama qaban karaya. Ya kaas hadduu mar rigoore helo waana la qaban karinba, uu ka kubadda u gamaan kori si xaasnimo u gamayaa, markaasuu shabaq ka dhex bixin kara is leedahay. Marka odagu islaab uu dhalin gaaray, hadda mar kale xalay ayay kubadda Calabria gacanta ku dhacday, waa rigooro.
Waxaa la leeyahay VAR baa xali meesha laadir ka noqday oo yacni Juventus u saaxiiba le rigoore xilli dambe ah. Barka rigooraha baa la siiyey Juve, odagu baana dhaliya goolka. Gool iyo gool bay ku dhamaatay. Lug labaad baa laisu soo laaban doonaa oo cayaaraha kan Coppa Italia, Inter iyo Napoli. Habeen dhaweed Inter Milan baa laga badiyay, 1-0 baa looga badiyay. Lug labaad baa u dhiman, kuwa kaas final bay marayaan ciyaaruhu, kuwana lug labaad baa u dhiman. Gool iyo gool bay xalay galeen, inkastoo Juve Milan kulanka dambe wax laga daawado aanu jirin. Ibrahimovic kulankaas wuu seegayaa, next match weeyaan. Xalay buu jaallo qaatay. Theo Hernandez intaan roosaha qaadan buuba jaaluhu kow qaatay ba next match ku ahaa, isagana ma ciyaarayo. Ciyaartooyga xataa ninka la yiraahdo Samu Castillejo xataa kulankaas wuu maqnaanaya oo isaguna ma ciyaarayo. Ciyaartooyga ugu muhiimsan oo Milan dhan way maqan yihiin. Marka kulanka dambe Juventus waa iska baashaasho weeyaan, golba wax laga qaban karee. Ciyaartooyga dhan Milan ee loo fariisan lahaa, odayga Ibrahimovic ma joogo. Theo Hernandez oo nin kaloo khatar badan. Wareer, ninkaas Real Madrid kusoo dirtaan la yaabanahay. Wareer, Real ma falleed markii Theo Hernandez soo diraysa, ninkaas caadi maaha, ka waran. Waa ninka ugu goolasha badan AC Milan weeyaan xilli ciyaareedka kanu. Marka raggii dhamee Milan way maqan yihiin kulanka, wax laga daawado cumad leh maba jirto meesha taa. Kolley waa kaa xalay gool iyo gool. Ronaldo ayaana weli shabaqa goolasha ku dhafarinaya oo hadda sii wada goolasha. Mr Ramajojiye ayaana goolkulaadka xal u dhalay. Waxay ka dhigan tahay 35 jirka Ronaldo la yiraahdo ayaa 11 gool dhaliyay toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Ninkan waa kacsan yahay sanadkan, ninkan muraad uu leeyahay areer Messi, ninkan waa kacsan yahay. Waxaa la yidhi, mogtahay, arrin badaday khusaysaa. Ronaldo inuu kacsan yahay waxay khusaysaa idinka idin khusaysaa. Anigu waan idin sheega, aniga ma idinka qari karo. Waxaan idin leeyahay mala joogo ninkan sanadkan. Wuxuu rabaa odayga inuu abaalmarinta ka dulqaado uu doonaya. Ninkan sanadkan wuxuu u kakacsan yahay, dareemaysaan, wuxuu rabaa inuu Ballon d'Or ku qaato. Odaygu waa kacsan yahay, fadhiga ka kaca gaabka. Marka waxaan leeyahay 11 gool ayuu dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ninka la yiraahdo Master Nama Joojiye. Weliba Ronaldo Ferri 35 gool ayuu dhaliyay 35 ciyaarood u ciyaaray xilli ciyaareedkan xulkiisa iyo kooxdiisa. Ka war, 35 kulan, 35 gool, waana 35 jir. Arkanu maxaan ka qaban karnaa? Hayaa, waa 35 jir oo 35 kulan buu u ciyaaray xulkiisii kooxdiisa, 35 gool buuna dhaliyey. Master Rama Joojiye sanadkan waan ka yaabanahay anigu. Ninkan war waa soo wada. Weliba sanada 2020 sida loo galay, 2020 sida loo galay, Ronaldo gool buu dhalinaya. Hal ciyaar uu gool la'aan baxay ma jiro Ronaldo. Cagliari uu ka hor yimaaday, saddex uu ka dhaliyay. Roma uu ka hor yimaaday, hal uu ka dhaliyay. Parma uu ka hor yimaaday, laba uu ka dhaliyay. Roma uu ka hor yimaaday, hal uu ka dhaliyay. Napoli uu ka hor yimaaday, hal uu ka dhaliyay. Fiorentina uu ka hor yimaaday, laba uu ka dhaliyay. Verona buu ka hor yimaaday, hal uu ka dhaliyay. Milan buu ka hor yimaaday, hal buu ka dhaliyay. Weliba 11 ciyaar xiriir ayuu hadda Ronaldo gool ka dhalinaya ciyaarihii lasoo dhaafay. Maya, ninkan waan ka yaabanahay anigu xilli ciyaareedka. Ninkan Ronaldo la yiraahdo war weyn buu soo waday sanadkan. Bal aan aragno waxay xaaladda ku dhimaato. Xalay Milan waxayba ka badbaaday in guuldaro ay kasoo gaartay Juventus. Bareeji xalay ay gashay Milan waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, sagaal ciyaarood xiriir ah yaa oo Milan Juventus ay guuldaro kasoo gaaraysay bay xal ugu dambeyntii iska celiyeen oo bareejaha iska heleen. Micnuhu madooyinka Milan iskama celin karto Inter iyo Juventus intaba. Ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu waaweynaa baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale Ante Rebic oo weerarka Milan ugu ciyaara ayaa labadii ciyaar lasoo dhaafay labada koox weynba gool ku bilaabayay, Inter Milan iyo Juventus ba, inkastoo Milan mar dambe laga fakanayay. Walwaanta iyo ciyaaraha baanu soo qaadan doonaa iyo maxaa ugu waaweyn ciyaaraha iyo maanta. Kadib markii shalay Ziyech uu ku biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, xilli ciyaareedka soo socda uu ku biirayo. Marookaanka ayaa wuxuu ka mid noqonayaa ciyaartoy kale oo Afrika oo taariikhda ku biiray kooxdan kubadda cagta ee Chelsea. Afrika taariikh weyn bay ku leedahay kooxda Blue oo chapter kale oo cusub oo Afrika ayaa ka furmay kooxda Chelsea. Chelsea wada Afrika bay ahaan jirtay, weliba ragga la amaanaba weligeed ba usoo ciyaaray kooxdan, sida ciyaartooyga lagu magacaabo Didier Drogba iyo Michael Essien iyo Ba iyo ninkii ahaa iyo maxaa la yirahdaa Simon Kalou iyo Maxamed Salah iyo Victor Moses iyo John Obi Mikel iyo waa la badnaa Jeremy iyo aad wax badan bay ahayd Eto'o iyo weligoodba Afrika way u ciyaari jireen kooxdaano. Marka chapter kaloo Afrikaan ah ayaa ka furmay kooxda Chelsea. Wiil kaloo Afrika ayaa shalay kusoo biray oo waana nin khatartiisu badan tahay, waa Ziyech. Dhan kale waxaa ugu miisan iyanu cayaaraha iyo maanta ciyaartooga Premier League ee baryahan u dalxiisaya Dubai waa loo digayaa. Dubai waxay noqotay meel ay u dalxiis tagaan dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta Premier League. Waxay noqotay Imaaraadku Carabta wuxuu noqday bishan meesha ciyaartooga Premier League ugu badankood ay isugu wada tageen, halkaasna ku nasanayaan. Laakiin waxaa looga digaya ciyaartooga Premier League inay iska ilaaliyaan tuugada iyagu dhici kara, maxaa yeelay kuwii Arsenal, kuwii Man United, kuwii kale, kooxihii dhamaan Premier League ciyaartoygooda halkaa bay joogaan. Marka waxaa looga digayaa khatar ka imaan karta in burcad isku daydo in ciyaartooygu ay waxyeelayaan ama ay dhacaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo digayaa ciyaartooyga inay sakuuradiyo ay yeeshaan oo ay ilaalo samaystaan si aynu khatar u galin. Dhan kalena waxaa ugu miisan in ciyaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta Chelsea, horta Sky Sport waxay maanta leedahay Chelsea markii ay la wareegtay Ziyech, bartilmaameedkooda ugu weyn kala iibsigu ciyaartooyga waxa weeyaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga Jadon Sancho ayaa lagu leeyahay, oo Chelsea waxay isku dayeysaa Sancho inay garabkan kuu saarto, intana Ziyech ay kuu saarto. Wallaahi yaan waxba laga qaban karin. Marka cimaamadaasna waa iska tuuri kartaa le micnaa markuu intana Sancho kaa soo galo, uu dadka soo jijibiyo ama dalka dhulka soo dhigo, uu soo wada waraysto, halkaasna Ziyech kaa soo galo. Anigu Chelsea sanadka dambe gambarkii waa ii yaala. Aniga Chelsea sanadka dambe cimaamadeedu garabka kuma haysan karo, gambarkii uu Chelsea u yaala. Aniga ilmahaas dadka wada marada karidaya inaan fiirsano, anigu waan jeclahay dadka marada karidaya. Anigu waan jeclahay dadka banooni ku dhedheelayaan jeclahay. Aniga dadka banooni yasaya ee ma jeclan banooni dadka kor kufaya ma jecla aniga. Maxamed madax ciyaar ma waxaas banooni dadka dad fuliya banooni yaasha qaar qaar ciyaar kubadda ciyaara. Anigu waxaan jeclahay ninku dadka inuu banooniga yasayaan jecla. Aniga labadaas cunugna banooniga ku dhedheelayaan ku yidhi adiga ku baashaalayaan, dadna kor kufkufayaan banooniga yahu waxay yihiin kuwa ka hadda. Marka Chelsea Sky Sports waxay leedahay ninka ugu weyn ay Chelsea u jeesatay waa Sancho. Inay kan sii qaadato waxay ka dhigan tahay kaasna xooga saarayaan. Sidoo kale waxuu leeyahay Chelsea Sancho ayaa bartilmaameed u ah, cayaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa isna u ah nin kaloo bartilmaameed ah, iyo Moussa Dembele. Kadib markii Hakim Ziyech ay la wareegeen Chelsea, waxaa kaliya suuqa u dhima lagu leeyahay ninka u cayaara kooxda kubadda cagta Dortmund ee Sancho iyo Moussa Dembele iyo wiilkan baryahan aadka loo amaanay ee Bellingham u cayaara ee Jude Bellingham oo ah nin aad u khatar badan. Marka Chelsea qorshaha baa ku jira, waxaana Chelsea ay diyaar u tahay inay kooxda ka fasaxdo dhowr cayaartooy kadib markii ay Ziyech ay la soo wareegeen maalintii shalay ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa lagu wada leeyahay Chelsea dhowr ciyaartooy inay kooxda ka diraan, afar ciyaartooy ugu badan tahay. Waxaa ku jira Pedro ayaa bixi doona, sidoo kale Batshuayi baa bixi doona, Willian ayaa bixi doona, iyo sidoo kale Giroud inuu baxay isna u badan tahay. Marka Chelsea suuqa kaliya waxay ka dooni doontaa Sancho, Dembele iyo wiilka u ciyaara kooxda Bellingham. Waxaa kaloo misan inuu cayaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu waxa lagu leeyahay si serious bay u doonaysaa inay kaga dulqaado Barca ciyaartooyga lagu magacaabo ninka la yiraahdo weeyaan Lautaro Martinez oo ah nin aad u khatar badan. Waa nin lagu qiimeeyay 92 milyan oo ninkan Barcelona ba kooxda ugu horeysa ugu cadcad ee heli karta ah, maadaama ninku ay Messi saaxiib yihiin, wada dhalashan ay yihiin, walaalana ay yihiin oo wada Argentine yihiinba. Laakiin Real Madrid qudheedu tartanka way soo gashay lagu leeyahay, oo TyC Sports waxay leedahay Real waxay rajaynaysaa in cadowgooda Barca ku garaacaan saxiixa ciyaartooyga. Markana waxay leedahay Real serious bay ka tahay doonista ciyaartooygan Lautaro Martinez. 2009 2020 16 gool buu dhaliyay, afar gool ayuu caawiyay, sideed jaal buu qaatay iyo hal red card. Marka ninkan waa nin khatar badan oo Real waxay doonaysaa inay kuwa kaga dulqaadaan. Dhan kalena xalay ciyaartu markay soo dhamaatay Juventus iyo Milan markay ciyaarayeen kadib, waxaa la arkayay Buffon oo ah goolhaye kabiir legend ah oo xalay fanaanada ka qaadanaya wiilkuu dhalay Maldini ee Daniel Maldini, oo yacni Buffon wuxuu aruurinayaa fanaanadaha ciyaartooygii hore ilmahooda dharkoodu qaadanaya, halka aabayaalkood dharkoodu soo qaatay. Macnuu wuxuu leeyahay rikoorkii sii badsanayaayo fanaanadaha waxaan aruursanaya uu leeyahay cayaartooyga hore aan ula soo ciyaar hore ula soo ciyaaray ilmahooda fanaanadooda baan aruursanaya uu leeyahay. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay anigu waxaan soo qaatay uu leeyahay fanaanada Chiesa oo ah nin khatar badan oo Talyan, yani Talyan ka ciyaari jiray, haddana wiilkiisa Chiesana fanaanadu ka qaatay, yacni aabihiis fanaanada ka soo qaatay ay kala bedeshteen. Fanaanadii aabihiis ku ciyaari jiray wuu ka qaatay Chiesa, haddana wiilkiisu ka qaatay. Chiesa hore ugu soo qaatay. Wuxuu yidhi Thuram wiilkiisana waan ka qaatay. Lilian Thuram isla soo ciyaareen, yacni Lilian Thuram way iska hor wax badan iska hor yimaadeen, wayna isla ciyaareen. Thuram oo kale waan ka qaatay fanaanada uu leeyahay, wiilkiisana waan ka qaatay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Maldini waan ka qaatay fanaanada, haddana wiilkiisa baan ka qaatay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan aruurinaya uu leeyahay fanaanadaha wiilashii macal aabayaalkood. Marka xalay Paul Maldini wiilkiisa ninka lagu magacaabo Daniel Maldini ayuu kubad fanaanada ka qaatayo. Marka Buffon wuxuu leeyahay waxaan baryahan aruur isugu jira uu leeyahay inaan aruursado uu leeyahay fanaanadaha yacni ilmahay dhaleen cayaartooyan hore fanaanadooda soo qaatay, ya sida Timothy Weah iyo Chiesa iyo Lilian iyo Weah. Xataa cunugiisa dhar fanaanadu ka badashta fiiri, fanaanada Weah wiilkiisa xataa wuu qaatay. Weah dharku way kala badashteen oo wuxuu ku leeyahay anigu waxaan soo qaatay ku leeyahay fanaanada wiilka Chiesa iyo macal aabiis ye Thuram iyo cunugiis waan wada qaatay, Weah iyo cunugiis waan soo qaatay, haddana Maldini cunugiis baan qaadanaya uu leeyahay. Marka waxaan sugayaa buu leeyahay kuwa kaloo ii dhiban. Marka Buffon xalay mid kale ayuu fanaanada ka qaatay oo aabayaalkoodna uu ka soo qaatay fanaanada, wiilashoodana hadda uu ka qaadanayaa. Wiil iyo aabihiiba dharkooda uu haystaa isaga. Xalay wiilkii Maldini buu dharka ka qaatay cayaartooga lagu magacaabo Gianluca Buffon. Dhan kalena xalay wiilka Madrid amaahda ugu maqan ee Real Sociedad u ciyaara ee Martin Odegaard ayaa dhaliyay goolkii guusha ee waqti dambe Real Sociedad ay ku garaacday kooxda Mirandés. Real Sociedad baana 2-1 ku adkaatay kulanka lugta koowaad ee Copa del Rey. Marka sanadka Copa del Rey ilmoolow iska noqday, ilmu iska noqday oo sababtoo ah labadii waaweyneed ba hal habeen baa marada looga riday. Dhan kalena kooxda Juventus ayaa la sheegay inay aad u xiiseynayso ciyaartooyga William in uu yimaado Ziyech waxay ka dhigan tahay William inuu bixi doono xilliyeedka soo aadan. Sidaas daraadeed Barcelona ayaa ninkan doondoonaysa habeenkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooyga, laakiin way heli waayeen. Juventus ayaa ah koox frigaad ah oo doonaysa ciyaartooyga inay kusoo jiidato mishaaraad fiican. Marka Juve ayaa soo gashay lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga William. Dhan kalena Andy Robertson ayaa qaba sanad ciyaareedkan xidiga sanadka ugu qalma Premier League in la siiyo inuu yahay George Henderson. Henderson ayaa loo saadaalinaya sanadkan inuu noqon doono ciyaartooyga la siiyo ama la siin doono abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League, kadib markii Liverpool ku hogaamiyay 22 dhibcood inay ku hogaamiyaan ciyaaraha Premier League. Wuxuu noqon doonaa kabtankii ugu horeeyay Liverpool oo tan iyo 90-kii ruuxa horyaalka Premier League ama koobkii ugu horeeyay Premier League ninka ruuxa ayuu noqon doonaa Liverpool. Marka Henderson wuxuu ninka la Robertson wuxuu qabaa in Henderson uu qalmo sanadkan in la siiyo xidiga sanadka Premier League. Dhan kale Thomas Tuchel ayaa la sheegay in Manchester United ay isha ku hayso ay doonayaan haddii Ole Gunnar Solskjaer ay ka raacdeen kooxda isagu dhiibaan, iyadoo Pochettino rag kale ay joogaan ba Manchester waxay doorbidayaan baa lagu leeyahay tababaraha kooxda Paris Germany ee Thomas Tuchel. Dhan kale waxaa ugu muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta kooxda kubadda cagta Milan tababareeda Stefano Pioli ayaa Stefano Pioli aad buu ugu faanaya wiilashiisa Milan kadib xalay dagaalkii ay la dagaalameen kooxda Juventus. Dhan kale Rakitic waxay u muuqataa inuu Barca isaga sii baxayo, chapterkii Messi uu xirayo, markaan wuxuu furayaa chapterkii Ronaldo buu furayaayo, buuggii cusub Ronaldo buu furayaa. Yacni wuxuu Rakitic caddeeyey in uu jeclaan lahaa ama inuu aad ugu kulul yahay garab ciyaarista Cristiano Ronaldo, yaa xilli uu cadday laakiin Messi uu yahay kan ugu fiican dunida. Wuxuu Ronaldo ku tilmaamay inuu yahay mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunida, waana ku jeclahay buu leeyahay qaab ciyaareedkiisa. Sidaas daraadeed yaa waa runtii waan jeclaan lahaa buu dabcan inaan ka garab ciyaaro Master Majuji buu leeyahay. Marka Rakitic wuxuu isleeyahay Barcelona ba ka tegaysaaye, waxa weeyaan Ronaldo cumada kusii tur buu isleeyahay, laakiin ereyga ku aadan xidiga ugu fiican dunidu markasta wuxuu ku adkaystay inuu odagu yahay gaaban ee Messi. Wuxuu leeyahay fikir ahaanteyda isagu waa kan ugu fiican dunidu leeyahay, yaa isaga waa kan ugu fiican dunidu, balse wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dunidu. Runtii waad ku raaxaysanaysa uu leeyahay isagoo ciyaaraya, wuxuu ka sameeyay Juventus caadi maaha. Marka ninka la yiraahdo Rakitic wuxuu aaminsan yahay ama uu arkayaa inuu isaga tagayo kooxda Barca waqtigiisa uu soo dhamaaday. Hadda odagii kale ka sii raadsanaya cimaamado, wuxuu leeyahay odaga ka garab ciyaaristiisu waan rabaa buu leeyahay Juventus ee Cristiano Ronaldo, walow uu qiray in Messi uu yahay kan ugu fiican dunida. Ciyaarihiya maanta waa dhagaytaa, nabadgelyo.